Iyadoo ay wakhti kooban ina ka xigto bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo dadweynuhu waxay u diyaar garoobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo warkan ku diyaariyey waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Xilli maalinimada berrito guud ahaan bageyga Islaamka la filayo in laga soomo bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu diyaargarow ballaaran laga dareemayaa suuqyada ganacsiga magaalada Boosaaso, gaar ahaan suuqyada khudaarta iyo raashinka. Warbaahinta caalamiga SBC ayaa maantay booqatay suuqyada khudaarta iyo raashinka, waxaana si weyn looga dareemayaa in ganacsatadu u diyaargaroobeen bisha barakaysan ee Ramadaan, halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku howlan yihiin sidii ay suuqyada uga iibsan lahaayeen cunooyinka iyo cabitaanada suxuurta iyo afurka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta iyo raashinka oo aanu kula kulannay goobahooda shaqada ayaa nooga xog warramay u diyaargarowgooda ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida ay uga adeeganayaan macaamiishoodu.
Ramadaanku diyaar waxaan ugu diyaar gareynay in waxa weeye raashinka sida haruurka ama galleyda ama waxa weeye sareenka, dhammaan boorashka, alaabtaas baan ugu diyaar garaynay. Sida waxa weeyaan alaabaha looga talagalay soonka kale, lameyneyda, furuudka, alaabaha looga talagalay soonka in waxa weeyaan lagu afuro, alaabaha khaaskan ugu talagalnay. Maasha Allah, aad baan si fiican ugu diyaar garownay.
Marka diyaargarow ballaaran inaan u samayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamulmuslimiin. Khudaarta maadaama ay nagu yar tahay oo magaalo cimiladeeda ay iska kulul tahay ay jirto, khudaartu xilliga waxay u badan tahay qaboobaha. Marka alxamdulilah, hadda uun kale qarihii unbaa naga maqano, inta kale waan haynaa.
Xaliime Axmed Aadan baa lay dhahaa, dumarka qudaarta ka ganacsadaanahay. Bisha barakaysan waanu u diyaar garownay. Maxaan ku dhahdaa, dee waa aragtaan qudaartii, baradhadii, basashii, yaanyadii, macnaha cagaarka keliya hadda go'an. Maxaan ku idhahdaaye, qarihii baa yaallo, batiiqii baa yaallo, oo ayi nooc qudaar baa taalla. Maxaan ku dhahaa, waa u diyaar garownay maaha, diyaar baanu u nahay. Insha Allahu ninkii noola waa soo dhaweynaynaa bisha barakaysan. Horta yaanyadaas hadda Itoobiya inooga timaadaa, Herar bay ka timaadaa yaanyadu. Baradhadu waxay ka timaadaa Kumbushe. Maxaan ku idhahdaaye, basashu waa iyadu wadani weeye oo waxay ka timaadaa Cildaahir, Dharoor, dhulkan dhow bay ka timaadaa.
Ramadaanka ayaa soo dhaweynaynaa, Ramadaanulkariim. Khudraddii waa haynaa, inkastoo ay maciishadda qaali ay tahay, adna khudraadtii ay qaali ay tahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ramadaankaa soo dhaweynaynaa. Wallahi alcadiim, isbeddel siyaadaad dareemaynaa, waayo khudaartii siyaada waa sicir bararkeeda hawada uu kacma fahanteen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ramadaankana inkastoo leeyahay khayrkiisa, saas baa rajaynaa hadduu Ilahi raali ka dhigo.
Waxa weeye waa u shiidaa markay ii yimaadaan, waana u diyaariyaa. Markaan u diyaariyo kabacdi ayagaa qaata, xilligaa kabacdi afurkii bay u diyaar garoobaan, ma garatay?
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa ka warramay fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ummadda Islaamka ka codsaday inay ka qayb qaataan afurinta dadka danta yar ee Boosaaso ku sugan, kuwaas oo qaarkood lagu afuriyo masjidka Rawdo ee magaalada Boosaaso.
Maanta waxaynu ku jirnaa 29-kii bishii Shacbaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajo ka qabnaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo dhalashadii bishii Ramadaan oo aadka u khayr ka badnayd, oo runtii uu Nebigu sala Allahu calayh wasalam u bishaareeyey: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufiyat ashayaatiin. Bisha la furaayo jannada, bisha la xiraayo naarta, bisha shayaadiinta la xiraayo. Dadka masaakiinta meelay joogaan oo muslimiinta in loo istaago oo laysu xilqaamo, qolo kastaa meeshay joogto inay loo dadaalo dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo aan soomi karin, meel kastana loogu dadaalo.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bisha ugu barakada badan bilaha sanadka ku jira. Magaalada dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso oo jawigeedu yahay mid aad u kulul ayaa waxaa ka ambabaxaya qaar ka mid a bulshada, kuwaasoo doonaya inay ku soo soomaan deegaanada qabow ee Soomaaliya. Waxaana bishan barakaysan ee Ramadaan laga soomaa dunida inteeda badan oo ay ku sugan yihiin ummadda Islaamka, iyadoona uu diyaargarowgeeda laga dareemayo dhulka Islaamka oo idil. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.